بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكتاب كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، walaalayaal, waa intaan muxaadara aanan bilaabin ka hor waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaanta dibadeed, waxaan ku mahadinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mahadintaa dibadeed, waxaan dadkan islaamka ah oo ka soo qayb galay inay dhegaystaan culimmada, inay diinta islaamka maqlaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhallinyarada soo qabanqaabiyey barnaamijkan oo dhibka weyn maaragtay u soo huray, habeen iyo maalin u soo taagnaay, ayagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu ka abaalmariyo wanaagga ay sameeyeen. Kolleytoba barnaamijku maaragtay culimmada ayaa idiin sheegi doonta sida loo sheegay. Waxaan ciwaanka muxaadarada aan ka hadlayo oo ah maaragtay habka loo badbaadin karo ummadda. Waxaan sheegaynaa wasaa'ilshii iyo habkii qayb ka mid ah. Culimmaduna giddigood kolleytoba waxay dhammaystirayaan waa mawduucaas. Waxa wax badbaadiya ummadda islaamka ahi waa isla ogol yihiin waxa ay yihiin waa islaamka oon waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam weeyaan waxa ummadda islaamka badbaadin kara. Bal koonka dhan iyo adduunka dhan waxa badbaadin karaahi waxa weeyaan waa manhajka Ilaahay oo dhigay subxaanahu wa tacaala, waa kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cid kastoo muslima way garanaysaa, waa arrin aanna maaragtay wax muranay ka taagnayn. Ha ahaatee muxaadarooyinka giddigood oo culimmada ay sheegi doonaan kolleytoba waxa weeyaan habka badbaadada oon bay dhammaystirayaan ayay maarata tilmaamayaan. Markaa wakhtiga oo gaaban daraaddeeda waxaan sheegayaa tilmaamo guud ahaaneed maaragtay wasaa'isha aan u arko inay muhiim ka yihiin ama waddooyinka badbaadada ee lagu badbaadin karo ummadda. Ummadda kolleytoba ummadda islaamka ayaa loo jeedaa, waxaa badbaadin kara ummadda islaamka. Annaga gaar ahaan Soomaaliya waa mujtamaceenna waa mujtamac muslim ah, ummaddeennu waa ummad muslima. Habka ay ku badbaadin kartona waa habka ay ummadaha islaamka ay dhammaantooda ay ku badbaadi karaan, adduunka dhan oo ku badbaadin karo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu daa'iman inoo sheegaa dhibaatada dhacaysa, mushkilada taagan, ha noqoto midda ay iminka annaga inay haysata Soomaalida gaar ahaan, caalam islaami dhan haysata. Markaasuu nabigu wuxuu inoo sheegaa calayhi salaatu wasalaam daa'iman daawadii cudurka markuu sheego ayuu daawada lagu daaweyn lahay. Nabigu waxaa jira calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka asaxday oo axaadiista saxiixa inuu nabigu inoo sheegay caalamka mushkilada ku imaan doonta caalam alislaami. Xadiiskaa nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska imaam Abu Daawuud baa soo saaray iyo Axmed, waana xadiis saxiixa, ou nebigu yidhi: yuushiku an tadaacaa calaykum alumam kama tadaaca alakalatu ilaa qascatiha. Qiila: ya rasuula Allahi, famin qila naxnu yowmaidin? Qaala: laa, walaakinakum guthaa ka guthaa'i asayl, yajcalu allahu alwahna fii quluubikum wayanzicu alrucba min quluubi caduwikum lixubikum addunya wa karaahiyatikum almowt.
Xadiisku waa xadiis caana oo la yaqaano ee nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi waxaa degdegaya inay ummaduhu idinku soo xoomaan oo meel kasta ay idinkaga yimaadiin ayaa degdegaysuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ummadda islaamka ahuu markaa nabigu ayuu calayhi salaatu wasalaam la hadlayey. Markaasuu yidhi waxaa dhow oo degdegaysa ummaduhu inay isuu kiin yeertaan oo idinku soo kiin xoomaan min kulli ufuqin, dhinac kastaba inay idinkaga yimaadiin. Kamaa tadaaca alakalatu ilaa qascatihaa, dadka raashinka cunaya say maaragtay xeerada ugu soo xoomaan ama ay ugu soo aruraan oo kale idinkugu soo arurayaan. Nabigu wuxuu ku shabbahay calayhi salaatu wasalaam ama uu okeysiiyey ummadda islaamka ah raashin ku jira xeero oo kale ku jira, markaasi dad cunayana dhex yaalla. Ummadda islaamka ahi waa raashinkaas weeyaan. Cadowgooduna nabigu wuxuu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam dadkii cuni lahay xeeradaas raashinka cunaya. Waad garan kartaa xeero raashin ku jiro waxa weeyaan oo macaan oo nooc kasta leh, waxa weeyaan dadka cuni lahay waxay ku samayn lahay waad garanaysaa, waa inay cunaan xeerada dhan cunaan weeyaan. Marka ummadda islaamka iyo cadowgooda gaalada ah nabigu labadaas buu u kala ekeysay calayhi salaatu wasalaam. Xeero raashin ah ee colku meel kasta uga imaanayo ee ay cunayaan ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saasaa noqon doontiin buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu nabiga way weydiiyeen oo waxay ku yidhaahdeen fa min qilatin naxnu yowmaidin, ma yaraantannada ayaa dadku colku isuu kaanna imaanaya, ma inaan yarnahayba sababta laysuu soo kaanna wacanayo? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam maya ayuu yidhi, ma yaridin. Nabigu wuxuu yidhi laakiin waxaad tihiin oo kale, waxaad tihiin xoor oo xoorta daadka oo kale ah, yacnii xoor daadeed oo kale ayaa tihiin buu yidhi. Waa xoortu wax jilicsan weeyaan, biyuhu xumbada ama say dadku u yaqaaneen xoorta, waxa weeyaan wax jilicsan weeyaan. Saas oo kale ayaad tihiin buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dad aan xaqiiqadii islaamka aan ahayn oo jilicsan, ghuhaaka ghuthaa'i sayl. Sababtuna way sheegeen nabigu calayhi salaatu wasalaam ay dadka jileecaas ay ugu dhacayso. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi yajcalu allaahu alwahna fii quluubikum, ilaahay qalbiyaalkiinna taagdarro iyo liidasho ayuu qalbiyaalkiinna gelinayaa. Ummad kasta oo qalbigeeda liidasho iyo taagdarro ay gashona ummad wax tarta ma noqoto, ummad nolosheeda badbaadisa ma noqoto, ummad toosta ma noqoto, maaragtay ummad dambaysa oo cabsasho badan oo fulay ah oo ummadaha ka liidata ayay noqonaysaa. Marka nabigu wuxuu yidhi wahankaas baa qalbiyaalkiina ilaahay yeelaya. Wayanzicu arucba, isla markaasna ilaahay argaagaxayo wuxuu ka qaadayaa ama weynaynta ay idin hayaan iyo cabsida idinka baqayaan ayuu min quluubi caduwikum, colalkiina ayuu qalbiyaalooda ka qaadaya. Labaas arrimood baa dhacaysa: adinka oo dacfi laydin geliyo oo dareema maaragtay liidasho qalbiyadiinna lagu tuuro, iyo colkiinna oo maaragtay laga qaado cabsida idinka qabeen iyo ixtiraamka idin hayeen iyo laga qaado. Labadaas sababood oo ah maaragtay in dacfiga qalbiga lagu tuuro iyo colka oo maaragtay laga qaado cabsidii iyo weynayntii, labadaas waxay cagsi ku yihiin sidii ay ahaayeen nabiga calayhi salatu wasalaam iyo asxaabtooda. Waxaa loogu gargaarin jiray nabigeenna calayhi salatu wasalaam, siduu qur-aanku noogu sheegayo, nabiga nafsiga noo sheegay, in colka lagu rido qalbigooda cabsi, gaalada lagu rido, nabiga iyo dadka raacsan manhajkiisana calayhi salaatu wasalaam ilaahay uu haybad siiyo, markaa gaaladu ay ka cabsadaan, dadka ka soo horjeedana dacfi qalbigooda lagu rido. Waid yuuxii rabbuka ila almalaa'ikati annii macakum fahabbituu aladiina aamanuu saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucb. Caamilka aasaasiga ah loogu gargaari jiray taas ahayd. Laakiin muslimiintu ayagu waxay noqonayaan beddelkii gaaladii ayay noqonayaan, oo colkoodii maaragtay wuu ku dhiiranayaa, muslimiintu wuu ku dhiiranayaa oo haybaddiiba ayay weynayaan. Nabiguna waa ka yidhi aad garanaysiin calayhi salaatu wasalaam, nusirtu birucbi masiirata ashahr, bil in loo socdo, cabbaar bil loo socdo ayaa waxaa laygu gargaaro nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam argaagax. Gaaladu Nabi Maxamed baa soo socda iyo asxaabtiisii, meel bil loo socdo markay maqlaan meel ay galaan maysan heli jirinin maarata cabsi daraaddeed. Laakiin ummadda waxay ahayd cabsidaas wixii keenay ayay ummaddu weynaysaa maaragta islaamka ayay weynaysaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mabda'i cabsida in saas looga cabsado keenay ayay weynaysaa. Maxay tahay sababtu? Lixubbikum addunya wa karaahiyat almowt buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa adduunye jacayl iyo geerida aad nacaysiin daraaddeeda ayaa ilaahay dulligaas idinku ridayaa.
Gaalada idinka baqi jirta ama cadowga idinka baqi jirayna aw maaragtay ayaa haybadii ou idiin qabay weynaya. Sababtaa daraaddeed, labadaas sababood, adduunye jacayl iyo geerida aad necab tihiin. Ummad kasta oo adduunyada jeclaataahi oo isku dhejidaa dulliba ha ku noolaate waxa weeyaan kollaytaba aakhira way nacaysaa. Ilaahayna wuxuu ku caayey yahuud iyo nasaaray ka mid yihiin inay maarata walaa tajidannahum axrasa annaasi calaa xayaat wa min aladiina ashrakuu. Waxaad helaysaa baa la Nabi Maxamed arkaysaa kuwa yahuudda inay maarata dadka kuwa ugu nolol jecel ay yihiin. Axras annaas, kuwa ugu dadaal badan weeyaan calaa xayaat. Calaa xayaatin buu Qur'aanku yidhi, nakiro xayaatin mahmaa kaana taafiha, nolol mid kastaba ha noqotee, xayaato wax la yidhahdo nolol dadka inay ugu dadaal badan yihiin baad arkaysaa leeyahay. Xataa kuwa mushrikiintahan qiyaamo rumaysnayn way ka nolol jecel yihiin baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka ummaddu hadday nolosha haba liidato, dulli ha ahaatee, ay ku dhegaan oo ay sharaftooda nolosha ka doortaan oo aakhiradooda ay nacaan, waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ku ridayaa dulli ayuu qalbiyadooda ku ridayaa maarata ummad aan wax tarahayn ayayna noqonayaan. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaan u jeedaa xadiiskaas wuxuu inoo sheegay mushkiladda ummadda islaamka qabsanaysa iyo meesha ay ka timid. Isla markaasna nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay daawada ay ku daawoobi karaan ummadda islaamka, oo wuxuu nabigu yidhi: idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqar wa radiitum bizarc wa taraktum aljihaad sallata allahu calaykum dullan laa yansichu cankum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskaa wuxuu yidhi Ilaahay dulliga idinka qaadi maayo xataa tarjicuu ilaad uga laabatiin ilaa diinikum, diintiinna uga laabatiin. Marka ummadda islaamkaahi ilaa ay diinteeda uga laabato, waxa weeyaan badbaad kale ma yaallo, waddo kale ugu badbaadaa ma jirto. Waa in oon ay u laabato waddadeedii iyo manhajkeedii. Hadalkii Cumar ibnu Khadaab uu yidhi maalintii Qusi la furtay: kunna adillaa'a faacazana allahu bilislaam famahma طalabna alcizata fii hayrihi adallana Allah, buu yidhi Cumar ibnu Khadaab. Wuxuu yidhi waxaan ahayn buu yidhi innagu carab haddayn nahay dad dullaysan baan ahayn, dad ari raaca, geel raacyaal ah, reer baadiye ah, xadaarad wax ka oqoon, siday Soomaalidu isu laayaan qabiil qabiil isu laaya ayay ahaayeen, waxba aan lahayn maaragtay khalfiyaad xadaarad oo dhan baan lahayn, ummaddaas dullaysan baan ahayn. Ilaahay wuxuu nagu karaameeyey ur islaamkan ayuu nagu karaameeyey. Mar alla markaan isku dayno inaan sharaf ka doonno meelaan islaamka ahayn, Ilahay wuxuu inoo celinayaa buu yidhi dulliganagii iyo meeshanadii baan Ilahay inoo celinaya markaan sharaf ka doonno meel aan ahayn islaamka. Marka ummadda islaamka ahi kollaytoba xalkeedu ay dooni kartaahi, hadalkoo kooban waxa weeyaan waa inay kitaabka Ilaahi iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu say u fahmeen kitaabka ay maaragtay ka doonaan xalkii weeyaan. Cid kastaoo isku dayda inay xal ka doonto meel kale, xalkaasi waxa weeyaan wuxuu noqonayaa xal dhalanteed ah oo waxba aan ka jirin buu noqonaya, ayna ummaduhu maaragtay ku hungoobi doonaan, ay ku lumayaan buu noqonayaa, iyo waddamadow ay qaadaan bay usii kordhinaysaa maaragtay usii kordhinaysaa. Qof alla qofki isku daya inuu xal meel kale ka doono oo culuusha u doono. Haddaba dhibaatadaas taalla oo ummadaha islaamka haysata, gaar ahaan annaga hina haysata, cidda daaweynaysa waxaa nidhi waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay asaga ayaa wuxuu garanayaa bini aadamka sidiisa, asagaana sameeyey koonkan, asagaa sameeyey bini aadamka, Ilahay asagaana sameeyey. Isla markaa uuna sameeyey, Ilaah saas nuguma sii daynin annagoo howtulhamag ah, nama sii daynin. Ee naxariistiisa waxaa ka mid a wuxuu inoo sheegay waddadaan ku badbaadi lahayn, waddadaan qaadi lahayn, jidkaan qaadi lahayn ayuu inoo sheegay. Asagaa ayaana dabiibkii xaqiiqiga, daaweeyihii dhabtahay asagaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaah wuxuu yidhi: alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Ilaahay alaa yaclamu, miyuusan ogeyn insaanka xaqiiqadiisa ee wuxuu u baahan yahay? Man khalaqa, Ilaahay abuuray insaanka, insaanka Ilaahay abuuray bini aadamka, miyuusan ogeyn waxay u baahan yihiin? Miyuusan ogeyn caqiidadooda? Miyuusan ogeyn manhajay ku badbaadayaan? Miyuusan ogeyn waddaday ku badbaadayaan? Miyuusan ogeyn xaqiiqadooda iyo wax ayagu ay yihiin, waxay u baahan yihiin? Waa ogyahay. Ilaahay abuuray miyuusan ugu oqoon badnayn bini aadamka wuxuu u baahan yahay? Waxaan ognahay adduunyada, yacni qofku asagoon wax abuurin, laakiin hadduu sameeyo, ninkii kursi sameeyaay meesha uu musmaarku u baahan yahay iyo meeshuu wax uga baahan yahay wuu garanaya. Injineerka sameeya matoorka wuu garan karaa meesha cillada uga jirto, dadka kale asaga u aqoon badan, sababtoo asaga ayaa saaray oo sameeyey.
Ilaahay insaankan abuuray oo khaaliqa oo asagu issaaray, ilaaha wax uga oqoon badan ma jiraan insaanka isaga, maxaa yeele isaga abuuray. Isla markaas laba tilmaamood buu Ilaahay uu daba mariyey: inuu khaaliq yahay iyo inuu yahay Ilaahay naxariis badan subxaanahu wa tacaala. Naxariistiisuna ay keenayso insaankaas uu abuuray inuu u doono waddooyinka waddada u wanaagsan inuu Ilaahay u dooro subxaanahu wa tacaala, oo latiif Ilahay uu yahay. Tilmaanta saddexaad oo Ilaahay uu siiyey waa khabiir weeyaan. Khabiirna biabiicati alxaal waxaa ninkaas waa khabiir buu waxaas ku yahay. Ilaahay waxa weeye asaa ka sii khabiirsan oo insaanka wuxuu garanayaa waxyaalaha u baahan yahay ummadada ku badbaadayo. Nabigeennana waxaa ka ansaxay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi xadiis oo Abu Daawuud, Imaam Axmed ay soo wariyeen, inuu nabigu yidhi: "Addabiibu huwa Allah," buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Daaweeyuhu waa Ilaahay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay insaankan abuuray, Ilaaha asaga khabiirka ah, Ilaaha latiifka ah ayaa daaweeyaha xaqiiqiga ayaa ah oo garanaya ummadda islaamkaahi waddada ay ku badbaadayso, manhajka ay ku badbaadayaan iyo waddada hadday qaadaan ay lumayso. Ilaahay labada wuu kala caddeeyey, waddo cad weeyaan. Haddaba waxaa waajib ah ummadda islaamkaahi inay raacaan daawada kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, xasaba fahmi saxaabati rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Ilaahay rasuulkii saxaabadiisu say u garteen maaragtay kitaabka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa waddada daawadu waa middaas. Waxaan haysanaa kitaabkan oo Ilaahay unoo sheegay inuu kitaab daawadu ay ku dhan tahay uu yahay. Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala, aayaadka daa'iman aan akhrino subax iyo galab, Ilaahay uu yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Ilaahay wuxuu yidhi: maanta tan ayaan waxa weeyaan ayaan diintiina idin dhammaystiray. Waa diin dhammaystiran. Aayaddaas sida la garan, nabigu waxay ku soo degatay calayhi salaatu wasalaam maalinta Carafo asagoo taagan, si xadiiska ansaxday Cumar ibnu Khadaab uu wariyey. Carafo asagoo taagan oo ay tahay maalin xajatulwadaac ee nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadda uu sagootinayo, ayay nabiga ku soo degatay aayaddaas oo Ilaahay uu leeyahay: maanta ayaan diintiina idin dhammaystiray. Diin dhammaystiran weeyaan xagga caqiidada, diin dhammaystiran weeyaan xagga akhlaaqda, diin dhammaystiran weeyaan xagga manhajka, diin dhammaystiran xagga camalka, diin dhammaystiran xagga nidaamka, diin dhammaystiran xagga dhaqaalaha, diin dhammaystiran xagga min jamiici aljawaanib. Waa diin dhammaystiran weeyaan dhinac kastaba Ilahay uu dhammaystiray subxaanahu wa tacaala, oo cidna aan uga baahnayn inay naashnaashto, cidna ay uga baahnayn inay qurqurxiso, cidna aysan uga baahnayn inay u fekerto. Waxa weeyaan waa diin Ilaahay uu dhammaystiray subxaanahu wa tacaala. Fekerka uma jeedo in ayada lagu dhex fekero, haa, in kutubta Qur-aanka Ilahay lagu fekero ilaa isagaa sheegay, laakiin waxaan u jeedaa fekeritaan lagu qurxinayo, lagu waddo kale loogu naashayo, wax lagu dhammaystirayo, cidna ugama baahna maaragtay. Waa diin dhammaystiran Ilahay uu dhammaystiray subxaanahu wa tacaala. Marka diintaa la dhammaystiray baa Ilaahay raalli nooga noqday. "Waradiitu lakum alislaama diinan," baa Ilahay yidhi maaragtay. Diintaas oo islaamka ah, islaamka ayaan diin ahaan idinkaga raalli noqda, Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Diinta islaamka ah ayaa diinta Ilaah nala doonayo. Diinna waan garanaynaa, waa wixii lagu dhaqamo weeyaan, dhaqan dhammaystiran oo xag caqiide leh, xag manhaj leh, xag nidaam leh ayaa diin la yidhaahdaa. Marka diintaasi waxa weeyaan waa diin Rabbi raalli inooga noqday. "Radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamadin sala allahu calayh wasalam nabiyan wa rasuula." Waa diin Ilaahay raalli inooga noqday weeyaan diinta islaamka. Ciddii diin kale ama manhaj kale ama waddo kale damacda inay wax ka soo qaadato ama ummadda ku badbaadiso ama diinta islamka kusoo dhex darto, "Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa fi alaakhirati min alkhaasiriin." Haddaba walaalayaal, waxa weeyaan diintaas baa Ilaahay islaamku raalli inooga noqday, waana diintaan ku badbaadi karno. Wasiilo kaloo la raaco ma jirto maaragtay oo qofku ku badbaado. "Waradiitu lakum islam wa atamtu calaykum nicmatii," nicmadaydaa idiin dhammaystiray buu Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Nicmadaas waa nicmat aliimaan, nicmat alcaqiida, nicmat alislaam, nicmo dhammaystiran weeyaan islaamku maaragtay. Waana nicmadan Ilaahay waddada loogu nicmeeyey dadkaan weydiisayno in waddada lagu hanuuniyo weeyaan maalin kasta. Waan leenahay: "Ihdina siraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim," oo Ilahay uu ku sheegay subxaanahu wa tacala kuwa loo nicmey inay yihiin ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waالsidiiqiina waالshuhadaai waالsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Kuwaas weeyaan kuwa loo nicmeeyey nicmada iimaanka helay. Marka wax kastaba ha noqotee, daawo kale ma jirto, xal kale ma jiro aan islaamkaas Ilaahay uu noo dhammaystiray aan ahayn. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Maa taraktu shay'an yuqaribukum ila Allah ilaa wa akhbartukum bih."
Ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma jiro uu nabigu yidhi shay Ilaah idiin dhoweeya oo aad Alle ugu dhoweeyatiin, waxa weeyaan kama teginin ilaa waan idiin sheegay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maa taraktukum shay-an yuqaribukum ila Allah. Waxa weeyaan culimmadu shay-an taas waxay yidhahdeen culimmadu nakiratun fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum bay yidhahdeen. Maarata hadday nakiro ku timaado habcabiritaan oo nafyi ku jiro, waxay faa'idaynaysaa guud ahaan, hadal guud ahaan bay faa'idaynaysaa. Waxa weeyaan maa taraktukum shay-an yuqaribukum ila Allah, wax alla waxay doonaan ha noqdeen, ha weynaadeen, ha yaraadeen, yacnii jusiyaad ha noqdeen iyo kuliyaad ha noqdeen, shay kasta oo Ilaahay inoo dhoweynaya subxaanahu wa tacaala nabigu ayaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Abu Dharna waa ka yidhi sida xadiiska u wariya Ibnu Xibbaan iyo Dabaraani, ahar laga wariyey Abu Dhar Alghafaar, waana saxiix, oo wuxuu yidhi: laqad tarakanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wamaa daa'irun yuqallibu janaaxayhi fi alsamaa ilaa waqad dakara lana minhu cilman, buu yidhi maarta Abu Dhar Alghafaar. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu naga tegey buu yidhi, oo nabigu waa la oofsaday calayhi salaatu wasalaam, ayada oo aysan jirin buu yidhi shimbir yar oo hawada ku duula ilaa uu nabigu nooga sheegay buu yidhi, cilmi uu nooga sheegay. Hawadaas shimbir yar oo ku duula xataa hadday jirto uu duulo, wax kale iska dhaafe, cilmi buu nabigu nooga sheegay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxbuu naga baray buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Taas macnaheedu waxa weeyaan inuu nabigu wax kasta inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haddaba nabiga inoo sheegay saan suuliga u geli lahayn oo habkaan u fadhiisan lahayn, saan suuliga u isticmaali lahayn, nabiga inoo sheegay, waxba kama uusan teginin. Kitaabkana wax looga tegey ma laha. Xaydka iyo nifaaskaa noo sheegay, suuligii si loo gala noo sheegay, saan u cadayanayn baa noo sheegay, saan wax u qaada gacanta u qabsanayn baa noo sheegay, wixii wanaagsan gacantaan ku qaadan lahayn, wixii xun gacanta ku noo sheegay. Maxaad moodaysaa manhajkii dhammaad oo mad ku noolaan lahayd, waddada mad ku noolaan lahayd? Maxaad moodaysaa nabiga intaa sheegay? Waxa kale waa min baabi alawlaa, waa ka sii horreeyaa nabigu uu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Haddaba sidaas ay tahay, ma jiraan ummadda islaamka wax cudurah oo cusub oo ku imaanaya, ama Soomaali ha noqoto ama cid kale ha noqoto, wax cudur oo cusub ku imaanaya oo aan kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo aan daawo looga helayni may jiraan. Ee wax kasta kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo saxiixa ayaa daawo looga helaya cudur kasta oo ummadda ku yimaada maaragtay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam cudurrada aan inoo imaanaya waxaan idhi waa inoo sheegay, maadaama uu inoo caddeeyey arrimo yaryar oo xayd iyo nifaas inoo sheegay, oo rasuulku inoo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam saan masjidka u geli lahayn ugana bixi lahayn, waxaan dhihi lahayn markaan masaajid gelayno, waxaan markaan ka soo baxayno inoo sheegay. Suurtagal ma ahan inuu ummaddan manhajkeeda iyo waddada badbaadinteeda oo uga tago caqliyaalkanaga xadidan, oo uga tago arrimo maaragtay, ama aan idhaahno jusiyaad aan idhaahno hadday tacbiirkaas u asaxo, uuna nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Suurtagaltaas marna maahan, qofkuna insaanka islaamka ma qaadanayo. Nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ummadda tani markay iskhilaafto oo dhibku ku dhaco, iskhilaafku ku dhaco, inay daawaday ku daawoobi lahayd buu noo sheegay. Khilaafku inuu imaanayo oo cudurkii ah, daawaday ku daawoobi lahayd iyo wasiilada iyo waddaday u qaadi lahayd, habkay ugu bixi lahaydna wuu inoo sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska giddigiina aad taqaaniin ee nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira. Qofkii noolaato adinka idin ka mid ah ummadda islaamka, iskhilaaf fara badan buu arki doonaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin intaa nabigu markuu cudurkii sheegay kama uusan aamusin, waana dabeecadda nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadduu cudur sheego daawadiisuu sheegaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadduu albaab xiro albaab buu furi jira nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadduu albaab la xiro wax xarimo, albaab kaluu sheegaya maarta oo xalaasha ayuu sheegaya. Ee waxa weeyaan waxyaalaha salbiyaadka keli ah nabigu kuma uusan kaaftoomi jirin calayhi salaatu wasalaam. Fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira. Wuxuu yidhi qofkii noolaado adinka idin ka mid ah iskhilaaf fara badan oo ummadda islaamka ka dhacayo arki doonaa. Iskhilaafkaasi ku doona ha noqdo, iskhilaaf caqadi ha noqdo, iskhilaaf qabaliya ha noqdo, iskhilaaf siyaasi ha noqdo, iskhilaaf ujeeddo kale ha noqdo, yacni khilaaf kastaba ha noqdo, wax ku doona ha noqdo, khilaaf fara badan ayuu arki doonaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa idlaaqay nabigu khilaafka, weliba khilaaf maahan, khilaaf fara badan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin xaggee looga bixi karaa cudurkaa khilaafka? Nabigu wuxuu sheegay calayhi salatu dawadii, wuxuu yidhi facalaykum bisunnatii buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa waajib idinku ah markaas aad aragtiin iskhilaafkaa faraha badan, haddaad doonaysin inaad ka baxdiin, facalaykum waxaa waajib idinku ah buu nabigu yidhi bisunnatii, aniga waddadeyda, waddadayda qaada ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waddada nabigu maxay ahayd? Waddada rasuulku waxay ahayd kitaabka Ilaahay iyo xadiistiisa uu ku sharxay Qur'aanka ayay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taas bay waddadiisa iyo manhajkiisa iyo waddada nabigu u qaaday calayhi salaatu wasalaam. Waa kitaabka iyo sunnada rasuulka. Sunnada rasuulka oo kitaabka Ilaahay ka mid ah, oo ayadiiban waxyigii qayb ka mid ah weeyaan. Marka waddadeeda qaada ayuu yidhi. Weliba waddadu waxa weeyaan fahamkeeda ayuu nabigu kusii xiray, facalaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa'i araashidiin. Waa sunnada rasuulka calayhi salatu wasalaam waddadii lagu fahmi lahay buu sheegay iyo dawaabideeda uu nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo yidhi waxaa dushiina ah waajib idinku ah sunnadeedii, waddadeydii iyo waddada ay qaadeen khulafadii hanuunsanaay, dadkana hanuunaya ay qaadeen, qabsada ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waddadii khulafaa raashidiinta, saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, say u fahmeen kitaabka Ilaahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa u fahmeen, oo wixii ka ansaxay sunnada nabiga qaata ayuu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Waa midaas waddada ku badbaadaysiin haddaa aragtay iskhilaafka faraha badan. Intaa maaha, nabigu wuxuu ku sii booriyey oo ku sii titigsiiyey ummadda oo yidhi cadduu calayha binnawaajid buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Weliba nabigu gowsaha dambeedka ku qaniina ayuu yidhi, si fiican u qabsada, ayar aayar maahan, si labaalaba ah ma ha u qabsanine, si fiican ugu dhega ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, si adag u qabsada. Isla markaas wuxuu ka digey waxaa dhibaatada keenaya, khilaafku meeshuu ka yimid iyo manbicii uu ka yimid buu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wa iyaakum muxdathaat alumuur buu nabigu markaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Arrimaha la soo darisiyo gadaal laga keenana iska ilaaliya, waa asbaabu tafaruq waalikhtilaaf weeyaan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ayaga ayaa ah buu maad sababta ka dambaysa inay ummaddu maaragtay ay saas u kala tagto oo ay maaragtay saas u lunto, ayagaa sababta ka dambaysa weeyaan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waad garanaysiin, nabigu wuxuu noo sheegi jiray xataa laxdaadka ugu dambeeya adduunyada dhibaatada dhacaysa ayuu sheegay. Markaasuu isla markaa wuxuu dabadhigaya xalkii nabigu dabadhigaya calayhi salaatu wasalaam. Gidigiinna waa taqaanin xadiiska dheer ee maaragtay Xudayfa ibnu Yamaan ee Saxiix Bukhaari, Imaam Bukhari saxiix ku soo saaray, ee nabigu uu yidhahdo Xudayfa ibnu Yamaan, nabiga anugu waxaan weydiin jiray buu yidhi maaragtay sharta on baan weydiin jiray buu yidhi maaragtay. Saxaabadu khayrkay weydiin jireen, laakiin anugu kuntu asalu can shari makhaafatan an yudrikanii buu yidhi maaragtay. Nabiga anugu waxaan weydiin jiray buu yidhi shart anoo ka baqaya inay maaragtay igu timaado ayaan shartaan weydiin jiray buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabiga weydiiyey wixii dhici doonoo dhan, sharti waa ka nabiga weydiiyey. Nabigu marka Xudayfa wuxuu markuu nabigu sharta u sheegaba wuxuu dhahay, Ilaahay rasuulkiisa, famaa taamurunii, maxaad i amraysaa buu dhahay. Markaasuu daawada u sheegay. Waxaan u jeedaa muhiim, nabigu markuu uu sheego cudurba daawadeeda inoo sheegay, waana inoo sheegay waddadan ku badbaadin karno haddaynu aanu doonayno inaan badbaadno oo aanan iska indhatiraynin maarata waddada oo wadda cad weeyaan. Wadda nabigu ku magacaabay taraktukum calaa maxajatin baydaa leyluhaa ka nahaariha laa yaziiqu canha ilaa haalik. Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waddo weyn oo bannaan baan idinkaga tegey, habeenkeeda iyo maalinteedana isku mid yihiin buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninka habeen soconaya iyo ninka maalin soconaya waa isugu mid, sababtoo oo waddo cad weeyaan, waa nuur oo maarata Ilahay xaggiisa ka yimid subxaanahu wa tacaala. Habeen madowgiisuna uusan qari karinin weeyaan, maalin qoraxdeeduna aysan dabooli karin weeyaan. Waa wadda iska muuqata weeyaan. Cidaan lumin oo Ilaahay lumitaan ousan u qadarinna kamaa lumayso waddadaasi, oo waddo waxa weeyaan weyn oo cid kasta muuqata oo dawaabideeda iyo nidaamkeeda iyo wasiiladeeda iyo intaba le weeyaan ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba hadday arrintu noocaas tahay, waxaa muhiim ah inaannu ogaanno dadka doonaya waddadaasi inay muslimiinta ku hagaan oo ay u tilmaamaan ayaa waxaa laga maarmaana inay noqdaan dad leh sifooyin gaar ah oo ay yihiin culimmada islaamka diinta garanaysa inay noqdaan maarata. Qofka waddadaa tilmaamaya oo wasaa'ishii iyo waddadii iyo culimmadu maarata dadka u tilmaamaya waddada dadku qaadi lahaayeen unbaa waxaa muhiim ah inuu yahay caaliman bisharc mudrikan bilwaaqic lumma, inuu yahay insaanka u tilmaamaya maarata nin sharciga garanaya, ummaddana waaqiciga iyo duruufta ay ku nooshahay waa inuu garanayo weeyaan, sharciga uu garanayo. Maxaa yeelay nabigaba calayhi salaatu wasalaam laftigiisu waxa weeyaan markii wax la weydiiyo ee wuxuu dhihi jiray in attabicu ilaa maa yuuxaa ilay, anuu wax kale raaci maayo, wixii la ii waxyooday oon baan raacayaa buu dhihi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aayadda Qur-aanka Ilahi soo leeyahay waxaa ku tiraahdaa in attabicu ilaa maa yuuxaa ilay, aniga waxa la ii waxyooday mooyaane waddo kale raaci maayo. Marka waxyigii Ilaahay Culimada garanaysa oo tilmaami karaysa oo dadka waddada ku hanuuninaysa, xaqiina markaas caddayn karaysa, dadkaasi waa inay noqdaan dadka maaragtay daawadii tilmaamaya. Ee waxa weeyaan waa inuusan cid kasta maaragtay aysan iska tilmaamin islaamka, isagu qof walbaba oo asagu doonayo ousan isaga jiidanin, islaamka isaga jiidanin. Nabiguna waa inooga digay calayhi salaatu wasalaam dad maaragtay islaamkii jaahilka ah. Waxaa cajiib oo la yaab leh, qof asagaba islaamkii aan waxba ka haysanin oo aad la yaabaysid isagu shakhsiyaddiisu sida ay tahay, ama madharkiisa daahirka ha noqoto ama dhaqankiisiiba ha noqoto, inuu islaamka yacni ka jawaabayo uu leeyahay maaragtay islaamku waa saan oo waa saan oo saan, maskaxdiisa doon uga xukumayo, islaamkiiba aan garanaynin wax uu yahay qofkaasi. Dadkaasi marka islaamka waxay usii kordhinayaan oon waxay usii mugdigay sii gelinayaan, sababtoo cilmi la'aan ayay jawaabayan, dadkana way luminayaan, iyaguna way lumayaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ka yidhi: wa min annaasi man yujaadilu fi illaahi bigayri cilmin walaa hudan walaa kitaabin muniir. Dadka waxaa ka mid ah qof ilaahay dad ilaahay ku doodaya, yacni xagga markuu caqiidada ilaahay subxaanahu wa tacaala, kitaabka ilahay uu ka hadlayo, marka uu ka hadlayo dhaqankii islaamka, dad isaga doodaya ayaa ka mid ah cilmi la'aan, bigayri cilmi, cilmina ma laha, hanuun uu haystona ma jiro, kitaab wax ifiyow qaba haystana ma jiro, kitaab wax ifiyaa ma jiro aan kitaabka qur-aanka aan ahayn, kitaab wax ifiyana ma laha, intaasna ma haysto. Markaasuu isaga doodaya. Nabiguna waa inooga digay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuuna yidhi: Ilaahay cilmiga kani dadka qalbigooda ka qaadi maayo, laakiin ilaahay wuxuu cilmigan wuu qaadaya, laakiin culimmaduu laynaya, culimmada ayaa tegaysa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xataa lam yabqa caalimun, ilaa caalim uusan ka harinin. Markaasa dadku waxay samaysanayaan buu ru'uusan juhaalan ayuu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam, dad madax ah oo jaahiliin ah oo islaamka waxba ka garanaynin ayay samaysanayaan buu yidhi. Fasu'iluu faaftow bigayri cilm, waa la weydiinayaa, markii la weydiiyona cilmi la'aan bay wax jawaabayaan. Haddaba cilmi la'aantoo wax la jawaabo oo islaamkii waddadiisii la yidhaahdo waa tan waddada islaamka iyadoo cilmi la'aan ah, waxa weeyaan waa waddo lumid weeyaan. Nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yidhi: fadalluu wa adalluu, fadalluu anfusahum, nafs ahaantooda way lumeen, waxa weeyaan wa adallu nnaas, dadkina way lumiyeen buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ayaguna waa lumeen, dadkina way lumiyeen. Marka waxaan uga jeedaa dadka culimadeenna ah ina hor fadhisa, culimadeenna islaamka garanaya, waxa weeyaan tilmaanta islaamka waddadeedii waa inay ugu tilmaamaan. Ma ahan inuu cid kastaba maaragtay oo islaamka waxba ka garanaynin inuu yidhahdo islaamka waa kan maaragtay. Ha islaamka waxa weeyaan nin walba markaas waxa weeyaan dhibaatada ku jirta oo ay dareemayaan dadku balbalada iyo dhibka ku jiraahay, waxa weeyaan waa dad juhaala xaggood baa looga yimid. Ee culimmadu waxa weeyaan dhibaatadaasay dadku dareemayaan ma laha, way garanayaan cilmiga, way garanayaan islaamka. Shaatibi baa wuxuu yidhi: inamaa yu'ta annaasu min qibali juhaalihim aladiina yuxsabuuna annahum culamaa, ayuu yidhi Shaatibi. Maarta dadka waxaa looga yimid oo dhibka uga yimid buu yidhi waa xagga juhaashoo dadka jaahiliinta islaamka aan garanaynin oo dadku ay moodayaan buu inay culamo yihiin, kuwaas xaggooda laga soo galay buu dadka ayaa laga soo galay buu yidhi maarta. Marka waxaan ku celcelinaya aan leeyahay dadka shacabkeenna Soomaalida, dadkeenna muslimiinta ah, waa inaan culimada islaamka ka qaadanaa maarata islaamka, culimada islaamka ah oo caamiliinta ah, culimada islaamka ah oo islaamka ku dhaqmaya ayaga oo caamiliinta waa in laga qaataa islaamka laga qaataa weeyaan, oo ayagu ay markaa ay dadkii ay tusaan waddada islaamka ay tusaan. Haddaba haddaynu sheegnay daawadii asalkeedii oo aynu sheegnay ciddii daaweynaysay oo daawadii tilmaamaysay, waxaan wax ka sheegaynaa mashaakilkii iyo maaragtay dhibaatadii taagneed. Markaasna waxaan sheegayaa wasaa'ishii waddadii looga badbaadi lahay intaan ka garanayo, inta kalena culimmada walaalahayba ayaa dhammaystiraya maaragtay, ayaa sheegi doona maaragtay. Waxaa jira dhibaatada taagan kulleytoba waa la garanaya ummadda islaamka haysata. Qofku meel uu joogo looma tilmaamo oo dhibka waanu garanaynaa, laakiin dhibaato kasta haddii la yidhahdo hala sharxo, muxaadaray u baahanta dabcan. Laakiin marka waxaan sheegayaa tilmaamo oon aan tilmaamayo dhibaatada dadka haysata. Dhibka ugu weyn waxa weeyaan oo haysta horta waxa weeyaan waxaan ogaanaa inay tahay naftannada. Haddii aynu naftannada ka adkaanno, dhibaatooyinka kale o dhan waan ka bixi karaynaa maarata. Mushkilada ugu weyn soo hortaagan ha noqoto maaragtay tawxiidkii, caqiidadii, waxa weeyaan wasaaisha ugu badbaadiy o dhan waxaanay hortaagan waxa weeye waa nafteennada maarata. Taasi nafteennadu waxa weeyaan waa dhibaatada koowaad.
Oo haysata. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam manhajkiisa waxaa ka mid ah, ama manhajka Qur'aankaba waxaad ka dareemaysaa, dad kale ma dagaalamo oo dad kale dhibaato dusha kama rido, ugama rido, ee qofka muslimka, insaanka laftigiisa ayaa laga soo bilaaba cilaajkiisa. Maarata waa jiraan, sax, dhibaatooyin kale oo khaariji fara badan aan sheegna way jiraan, laakiin giddigood waxay ku soo aruurayaan annaga shakhsiyadeennu sida aan noqono ayay ku soo aruurayaan giddigeed. Saa darteeda Qur'aanku wuxuu yidhi: "Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum." Wax alla wixii musiibaha idinku dhaca waa waxaad adinku shaqaysateen. Ilaahay addoommada ma dulmiyo, dhibna kuma rido haddaysan dhibaatadu ayaga naftooda aysan ka imaanin. Maarata waddo kastaba hauga timaadee. Marka mushkilada ugu weyn ee ina haysataan u baahannahay inaan baarno xalkeedu, walaalayaal, runta haddaan isu sheegno, waa nafteenna weeyaan. Annaga ayay nagu xidhan tahay, mujtamaceennu waa afraad, annaga inaga mid ah weeyaan. Nin walba hadduu tooso, waxa weeyaan lastaraaxa alqaadi. Kul qof kasta hadduu maarata asagu toosi lahay, qaaliguba dacwad uu qaado ma heleen. Markan dhibaatadu waxa weeyaan waa nafteenna weeyaan. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Isla markaa haddaanu toosno, Ilahay wuxuu noo ballan qaaday dhibaatadanada inuu xalinayo. Ilahay wuxuu leeyahay: "Ina Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun." Ilaahay wuxuu la jiraa gargaar ahaan oo ugula jiraa hiil iyo hooba Ilaah uu siinayaa kuwa asaga ka cabsaday. Ilahay subxaana wa tacala ballan buu qaaday inuu inoo hiilinayo, inuu inoo gargaarayo, inuu ina gacan qabanayo, hiil iyo hooba inuu siinayo haddaanu asaga ka cabsanno. Maarata Ilahi subxaana wa tacaala: "In Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun." Kuwaas oo ah kuwa wanaagga sameeyey, maarata kuwa waddada layr ku hanuuna, waddada layr qaada kuwa qaaday, kuwaas Ilaahay kuwaas buu u gargaaraya Ilahay subxaana wa tacala. Marka cololyaalkanaga, dhibaatooyinka, khilaafaadkanaga, mushkiladeennaga dhammaanteedii, haddaan annagu manhajka Ilaahay ku toosno, haddaynu caqiidadeennada aynu saxno, haddaynu manhajka Nabiga ku toosno calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan wax dhibaataa inuu soo gaari lahay maysan jirteen, ma jirteen dhibaatadaas o dhan. Marka caqabada ugu horraysa, dhibka ugu weynayna haysta waxa weeyaan waa nafteenna weeyaan. Waad u jeediin haddaan xaqada isu sheegno, waxaan u jeednaa maanta Islaam baan aragnaa, Islaamku waan sheegaynaa, Islaamku waa macaanya, waa Islaam wanaagsan, aysan maaragtay laba deero isu hertinaynin oo aad u wanaagsan weeyaan. Laakiin muslimiintii aawe Islaamkaan qaada lahayd mey? Hadalkooduna waa nooc, islaamkooduna waa nooc, dhaqankoodu waa nooc, islaamkooduna waa nooc, mabaadi'doodu waa mid, waa nooc, waxa weeyaan dadkii habdhaqankoodiina waa nooc kale. Marka waxa weeyaan caqabada ugu weynaan uga gudbi karnaahay, intaanan wax kala daaweynin, intaanan cid kale aanan horanin, bal cid walbaba asaga dib ha isugu laabato, bal ha is xisaabto, caqiidadiisa ha fiiriyo, manhajkiisa ha fiiriyo, waddada ku dhaqmaayo ha fiiriyo, kitaabka Ilaahay ma waafaqsan yahay, sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo saxiixa ma waafaqsan yihiin, waddadii saxaabada rasuulku ay hayeen ma hayaa? Bal qof walba dib ha isugu laabto annaga. Markaas meeshaana waxa weeyaan ayaan ka indilaaqi karaynaa maarta, oo mashaakilkana dhammaantiisii ayuu ku daawoobi karaya. Wax oo caqli gala ma ahan qofku inuu dad kala daaweeyo asagoo asagu jiran, maarata inuu daaweeyo ee qof kale asagoo asagu jiran. Tasifu dawaa lidi siqaami wadidana kaymaa yasixa bihi wa anta saqiimu, fabda binafsika fanhaha can ghayiha, fain intahat faanta xakiimu. Waxa weeyaan marka hore horta naftaada ka bilaaw. Waxa weeyaan qofku dhakhtarka asagoo asagu jirani dad kale inuu daaweeyo ma aha, waa inuu asagu horta is soo daaweeya, markaa dadka uu daaweeya, maarata cudurkiisa dadka u gudbin oo daaweynayo. Sidoo kale hadalkaas waxaa ka faseexsan Ilaahay hadalkiisa subxaanahu wa tacala. Ilaahay uu yidhi: "Ataamuruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun." Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuhuud buu ku caayey inay dadka xaqa u sheegi jireen, inay dad aftahana ahaayeen, ayaguna isla markaa ay maaragtay ay naftooda hilmaami jireen. Markaas Ilahay wuxuu ku yidhi: "Ma dadkaad xaqa faraysiin iyo wanaaggaad u sheegaysiin, watansawna anfusakum, nafyaalkiinana ma hilmaamaysiin, weliba wa antum tatluuna alkitaaba, kitaabka adinkoo akhrinaya, adoon garanaya, weliba adigoo garanaya?" Soomaalidu waxay yidhaahdaan: "Ilaahu hanaga dhigin geedkii biyo ku dhex qalalay." Maxaa kaloo lagu daaweyn lahaa hadduu geedku biyihii ku dhex qalalo? Daawo kale ma laha. Maxaad u keenaysaa? Isagii biyihiiba ku qalalay. Marka haddaan kitaabkii akhrinayno ee asagii uusan ina daaweynaynin, xaggee kaloo daawo kale maarata u doonaynaa maarata? Marka weeyaan caqabada ugu weyni maaragtay waa inay naftannada ayay noqonaysaa. Hadday naftannadu hagaagtona, Ilaahay waa ina hagaajinaya subxaana wa tacaala. Ilaahay ballanka kama baxo. Waman awfaa bicahdihi min Allah.
Ilaahay yaa ballanka ka fulin badan, cid ka fulin badan Ilahay ma jirto. Haddii aanu hagaagno si Ilahay naga doona aan noqonno, facasa Allaahu an yaatiya bilfatxi oo amrin min cindi. Waxaa suurtagala Ilahay inuu furitaan ina siiyo ama arrin Alle uu og yahay. Ilahay baa waddada nagu hawnaya inoo furaya maaragtay, waddadaan ku guulaysan lahayn, waddadaan ku badbaadin lahayn. Laakiin waxaa waajib inuu maaragtay inay cid walbaba marka maaragtay nafteeda ay gadaal ugu laabato maaragtay, ee xagga aan ka bilowno, meesha aan ka indilaaqno maaragtay. Way marka caqabooyinka dhibaatada inay hor taagan oo faraha badan baa tilmaamayey. Wakhtigu waa igu yar yahay, laakiin waxaan tiltilmaamayaa tilmaamo yar baan tilmaamaya, mid mid baan ka sheegaya. Caqabada labaad aan dhihi karo waxa weeyaan waa aljahlu biddiini wa bitawxiid. Markaa naftana laga soo laabto, tawxiidku dhibaatada ugu weyn weeyaan, laakiin waxaan uga hor bilaabay caqabada maaragtay oo naftanada wixii tawxiidka aqbali lahay weeyaan, waa naftii tawxiidka yeeli lahayd. Naftaa tawxiidka jahli aan diinta ka qabno iyo tawxiidka. Dad fara badani waxay yidhaahdeen dadka islaamka waa muwaxidiin, waxa weeyaan tawxiidkuna wax dhibaata oo ka jiraahay ma laha. Laakiin runta marka la yidhahdo xaqiiqo maahan arrintaas. Aasaasiyaadka tawxiidka ummadda islaamka wuu ka maqan yahay, mafhuumkii tawxiidku wuu ka lumay. Tawxiidkana waan sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo, oo waxa weeyaan wasaashan ka mid ku sheegi doonaa waxyaale wax yar oo ka mid ah. Waxa weeyaan waa xalka dhan oo ummadda islaamka weeyaan maaragtay tawxiidku maaragtay. Caqabada dhibaatada kaloona haysataa waxa weeyaan tarbiya la'aan. Ummadda islaamkaahi tarbiyadeedu waxay u baahan tahay islaamka siduu ahay in lagu barbaariyo oo camaliyan iyo dhaqan ahaan uga ka noqdo maaragta. Aqoon waa laga yaabaa, laakiin dhaqan ahaan baa islaamkii maaragtay ayaa dhibaato weyn inaga taaganta. Tan labaad, caqabada kaloo jirta waxa weeyaan caqabada ikhtilaafka iyo tafaruqa ummadda islaamka haysata, ummadaha islaamkana guud ahaan haysata, ummadda Soomaaliyana haysata. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah alqawlu bilaa camal wa camalun bigayri cilm. Dhibaatadan haysata ay ka mid yihiin inaanu maaragtay hadal badi oo aan camal lahayn iyo maaragtay camal oo aan cilmi lahayn. Dhibaatadan haysatay ka mid tahay. Ikhlaaska weyntiisaa ka mid ah dhibaatooyinka ummadda islaamka haysata. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ummadda islaamka acdaada ama khaariji ha noqdeen ama daakhili ha noqdeen oo maaragtay islaamka ka soo horjeeda, colal guudaha, colal maaragtay bannaanka ah iyo colalka gudaha, labaduba runta marka la yidhahdo waxay ka mid yihiin dhibaatooyinka waaweyn ee ummadda islaamka meel kasta ha joogta haysata ayay ka mid yihiin. In kasta oo islaamku maaragtay saan hore u sheegay, colalka islaamku waxba ma aha hadday islaamku toosan, ayagu waa la iska celin karaya. Qur'aanku waa balaan, waa liidaa gaalada, waa liidaa. Manhajka waxaa ka mid ah qur'aanka inaan la buunbuunin gaalada maarata. America sawaare kugu soo riday, meeshan baa ka soo dhacaysa, balaayaa nugu soo kacaysa. Taas waxa weeyaan dadkiibaad qalbigoodiibaa muslimiinta baa dacfi ku sii ridaysa. Waa inaad gaalada u aragtaahi inay yihiin dad aan waxba ahayn, adiga ayaa islaam ah, adaa toosan. Marka waxa weeyaan wax faa'iide ay leeyihiin waxa weye manhajka qur'aanka ka mid maaha in la weyleeyo tadkhiimu alacdaa, ka mid maahan maaragtay manhajka islaamka ka mid maaha. Qur'aanku waa liidaa, bal waxa weyan waxaa dhacday colku ayagoo fara badan, qur'aanku suu noo sheegayo in nabiga calayhi salatu salaam loo tusay wax yar inay yihiin. Ma aha nabiga la kedinaya calayhi salaatu wasalaam, laakiin inay athar tacdiimi aysan qalbigiisa ku reebinin. Id yuriikahum Allahu fii manaamika qaliila walow araakahum kaiiran lafashiltum baa Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Nabiga waxaa loo tusiyey inay koox yar yihiin ayagoo fara badan, laakiin Alla hadduu u tusin lahay col weyn oo xoog leh inay yihiin, waxa weeyaan meeshaas waa fashilmi lahaydeen, waa carar lahaydeen buu Ilahay leeyahy. Maxaa yeelay tadkhiimka colka iyo cadowga lama ogola, islaamku ma ogola. Hadda jeer waa inuu qofka islaamka isaga la dhiiriyo maaragtay oo usan loo weyneynin colkooda loo. Manhajkaas waa manhaj khilaafsan bataatan. Alamrika taxakum bimasiirina in la yidhahdo kale wax xun weeyaan. Ayadaa masiirka nagii xakumaysa Amerika in la yidhahdo ma aha. Ilaahay baa masiirka naga xakuma, gaalnama xakumi karayo wax kastoo isku dayo maaragt.